Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii ay lahaayeen xubnihii ka socday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Toddobaadkan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan guddi ka socda baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ujeedka ay usoo gaareen ay tahay inay ka qayb qaataan xalka khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyadii dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana muddada ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ay kulamo la qaateen xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka gobolka Baayikan degmada Baydhabo, wakiilka UNSOM ee Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka. Waxaana kulankooda ugu dambeeyey ay kaga qayb galeen shirkii golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo intiisa badan lagu eegayay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyadii dowladda federaalk Soomaaliya. Markuu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Sidoo kale, saan horeba u sheegay, waxaa toddobaadkanba ku sugnaa magaalada Baydhabo. Saad ogtihiinba, Soomaaliya xaaladeeda guud ahaan meesha aad marayso aad baad ula socotaan. Waxaa jiro isfahan la-aan ka jirta dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo guud ahaanba madaxda dowlad goboleedyadu kulankii ay isugu tegeen magaalada Kismaayo guud ahaanba ay ku hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyagoona qodobeeyey, qodob qodobna u dul istaagay waxyaabaha ay isleeyihiin waa mudan yihiin in laga wada hadlo, inta wada hadal dhab ah oo dhinac walba taabanaya laga yeelanayana la hakiyo wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Golaha aqalka sare iyagoo taa ka duulaya, dareemayana in dalku inuusan sidaan ahaan karin, waxay garwaaqsadeen inay doorkooda shariifka ay qaataan loona kala diro, maadaama ay yihiin mumahaliintii laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka, una xil saarna in khilaafaadka ka dhexdhaca dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada doorkooda muhiimka ay qaataan. Waa ugu mahad celinaynaa garashadooda iyo garaadkooda iyo booqashooyinkooda ay ku kala tegayaan xarumaha dowlad goboleedyada.
Sidoo kale Senatar Axmed Macalin Cumar Nadiir ayaa isna warbaahinta u sheegay in maanta si wanaagsan uu kusoo gabagaboobay kulamadii ay la qaadanayeen maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo salka ku hayo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada.
Guddigii aqalka sare ee Koonfur Galbeed loo soo diray arrimihii runtii loo soo idmaday ee Koonfur Galbeed aad iyo aad meel fiican bay noo mareen, waana arrin guula baan ku tilmaami karnaa. Maanta kulankayagii, kulamadayagii ugu dambeeyey maanta ayay noo afjarmeen. Waxaana ka mid ahaa kulamadaasaan qaadanay maanta kulankii golaha wasiirada ay lahaayeen oo aan ka qayb gallay, taasoo aan ku maaragtay, maxaan ku idhahdaa, aan dhaafsanay wax allaala wixii aaraa ah ee kala duwanayd ee aan maalmahan oo dhanba ka doodaynay, taasoo ay nagu wareejiyeen wax allaala wixii fikra iyo aaraa ay qabeen ayadoo qoraal ah. Aad iyo aad bayna ugu mahadsanaayeen, waana nala shaqeeyeen oo runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha wasiirada dhammaantood iyo xubnaha baarlamaanka oo la shaqaynayo. Runtii waxaan kaloo la kulannay maanta oo taariikhdu ay 20 tahay bishii sagaalaad 2018-ka ururada haweenka, kuwa gobolka Baay iyo kuwa degmada. Runtiina warbixino aad u fara badan baan maaragtay ayagana maaragtay ayna siiyeen, annaguna ujeeddadii aan u soconay baan u sheegnay. Runtii markii aad dhegaysato gabdhahaas, markaad dhegaysato qiiro badan baa ku qaadaysa. Waxay sheegayeen dhibaatada ugu faraha badan dadka ay ku dhacayso inay yihiin hooyooyinka. Runtiina waxay tahay arrintaas ayada ah arrin in wax laga qabto u baahan. Cabashooyinkoodana runtii waxaan u gudbin doonaa oo waan ku lifaaqi doonaa qoraallada aan aqalka sare, xarunta aqalka sare aan u gudbin doono, ayaan iyagana ku dari doonaa haddii aan la idmo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.